Markii ay ogaadeen qoladii dilaaliinta u ahayd maayirkaa hore inaannu maayirkan la kulannay, ayay fayl fooljabiya soo samaysteen.
Haddaad curadkiisii soo xidhay maanta oo hablihiisii bigmageedahaad xidhay, weligay intaa aan leegay hanaaye kamaan talin, laakiin maanta wax kasta oo ay ku qaadanaysa hawshaas waan u badheerayaa.
Maanta in lagu xidhxidho dhulka yaga ah wax qaranka u dana oo Hargeysa u danaa lagu qabanaya, ceebteeday leedahay.
Magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay culimaaudiin, madax dhaqameed iyo weliba odayaal kale, waxaana ay ka hadleen dhul ku yaalla xaafadda Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, kaas oo ay sheegeen in markii hore loo qorsheeyey danguud, islamarkaana ay ku wareejiyeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, balse hadda dhulkaasi cid gaara ee qaadatay tiyo loo isticmaalayo si gaara. Sheekh Cabdiraxmaan Yaasin oo ah imaamka Muuse Jaamaca magaalada Hargeysa, Sheekh Axmed Caabi, Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi iyo weliba waxgarad kale oo ka hadlay arrinta dhulkan ayaa ku baaqay inaan dhulkaasi cid gaara la siin karin, sifo gaarana aan loo isticmaali karin, maadaama markii hore u qorsheeyeen inuu yahay dhul danguuda. Waxaana ay fariin u direen maayirka magaalada Hargeysa iyo xukuumadda Somalilandba.
Waxaannu ka hadlaynaa dhulboob ama wax dee xaafad ahaan ama waax ahaan aanu qaadan kari weyne oo dhacay. Halkan aynu degannahay reer Sheekh Maxamed Ismaaciil oo reer qoys wanaagsan oo reer Somaliland oo inala jooga ayaa lahaa. Waxaanu u qaybinay 2021-kii baanu dhulka u qaybinay. Dhulkaa intay danta guud u reebeen iyo intay qaybsadeen, intay danta guud u reebeen ayaa badnayd. Sababtuna waxa weeyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Ismaaciil ayaa wuxuu ka shaqaynayey danta guud oo qaabilsanaa. Sheekh Maxamed Ismaaciil oo aabbihiina danta guudunbuu ka shaqayn jiray, danta qoyska kamuu shaqayn jirin. Dhulkan iminka tareenka waddadu saddexda dhinac ka marto oo ilaa shan baloog noqday, waxay u bixiyeen masaajid iyo madaaris iyo jaamacado in laga sameeyo. Qoladii hore deegaankee dhacday waxaanu ku nidhi dhulkaa waxaa laga dhigayaa wax Hargeysa anfaca oo xaafadda anfaca oy kow ka yihiin iskuul iyo dhakhtar, weliba MCH ah. Sidaasaanu gacanta ugu haynay. Aad iskulamanaan fahmin deegaankii hore ee dhacay oo maayirkii wuxuu nagu yidhi maadaama dantii guud reer Sheekh ay ka baxday iyadoo laban laaban, saddexdan baloodh ha la soo iibiyo. Waynoo cuntami weyda arrintaasi. Markii ay ogaadeen qoladii dilaaliinta u ahayd maayirkaa hore inaannu maayirkan la kulannay, ayay fayl fooljabiya soo samaysteen. Ilaahay maayirkii wanaagsanaa ayuu keenay. Waxaanu maayirka isla garanay dabeed waxaa ha lagu qabto sifadii lagu bixiyey oo addan guud. Maanta in lagu xidhxidho dhulka yaga ah wax qaranka u dana oo Hargeysa u danaa lagu qabanaya, ceebteeday leedahay. Waxaanu ogeysiinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama ay amnigii qaabilsantahay. Waxaanu ogeysiinaynaa badha saabka caasimadda. Waxaanu ogeysiinaynaa waxgaradka reer Hargeysa. Waxaanu ogeysiinaynaa jananka booliiska iyo taliyaha qaybta in ciidankaa meesha laga qaado, in ciidankaa la keenay ee dhul ninjeebka ku ridanayo xoogga ku dhisayo in imkana laga qaado. Wixii halkaa ka yimaadana waxa qaadaya ciddii ciidankaa keentay.
Waxaan u malaynayaa waa markii koowaad ee shir jaraa'id oo la qabanayo danta ummadda loo qabanayo aan ka qayb galo. Weli dee imaamkii masjaamac baan ahay, haybaddii islaamkaan xambaarsanahay. Waxaa maanta kalifay inaan halkan isa soo taago boodhka ah oo aan shir jaraa'id qabanno waa wax cid kasta oo maqasha oo ummadda reer Somaliland, ansaaradiintii, salaadiintii, waxaa intaa maanta isu keenay waa dulmidiid. Curadkii Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo hablihiisii baa jeelka lagu guray. Waxaan u sheegayaa Habaar iyo inta kula socota hawshaas horta cuntami mayso. Saddexdaa balood noogu caddeeya, ciddaa doonaysaan siiyo oo maamka ku caddeeya. Maamka kuma caddaynayno ee soo iibiya bay ku yidhaahdeen. In ciidankii qaranka la soo siiyo oo uu xoog ku dhisto inama dhaqayso. Habaarna waxaan u sheegaynaa, Habaarow, innagu waa inagii masjaamaca isugu nimid labadeennu. Waxaan goobjoogaa maalintaad Sheekh Axmed Maxamed Ismaaciil adi iyo Cumar Walay intoo sal iyo qar qabateen mixiraamka aa ka tuurteen. Maanta markuu dhintay inaad carruurtiisii xidhxidho Oo way kuu garowdaa, laakiin Sheekh Axmed muu dhimanee, wuu nool yahay. Haddaad curadkiisii soo xidhay maanta oo hablihiisii bigbageedahaad xidhay, weligay intaa aan leegay hanaaye kamaan talin, laakiin maanta wax kasta oo ay ku qaadanaysa hawshaas waan u badheeraya.
Saaka waxaa culimmadii masaajidada iyo madax dhaqameedkii, abwaaniintii intaba halkaa isugu keenay waa arrinkaa khaladka ah. Waxaan leeyahay anugu gabayga quuduma tirshiya qada ku raacdaye, goortuu wax weyn qabanayo ayaan qodoba taabtaa ee waa qalade hawshaa ciddii qabanaysay jooji.
Sidaa aanu ugu talagalnay marka hore ee aanu nidhi bulshada wax loogu qabto inaan waxba laga bedelin. Haddii wax laga bedelana, dantii guud ee aanu ugu talagalay in xaafadda wax loogu qabto ama iskuul looga dhigo ama MCH iyo xarun caafimaad looga dhigo, sideedii haddii loo diido waxba kama jirayaan.
In maanta nin loogu seeso xoog iyo bileyskii amnigii la doonayey inay ummadda nabadgelyada ka shaqeeyaan, inuu nin dhul boobaya la soo siiyo ciidan, waanu cambaaraynayaa.
Anugu xaafaddaan la hadlayaa, reer Hargeysaan la hadlayaa, xukuumad lama hadlo, waxna uma sheego. Waan arkayaa see u daaladhacayso xukuumaddu. Waxaan leenahay dadweynehu, saddexdaa baloor innagaa leh, biri laga bilaabo ma dhisannaa oo ma idinka soo baxaya raggii muxsiniinka ahaa ee wixii loogu talagelay ku dhisaya, lacagtooda ku bixinayey? Taa aynu isugu nimaadnaan leeyahay, aan dhisna baan leeyahay, meeshaa inoo ballana baanu leenahay. Ciidanka taliyaha qaybta barigana waxaanu leenahay, waar ciidankaa gardarrada ninka wax ku dhisanaya, boobka iyo tuugga wax ku dhisanaya taageeraya naga qaad, xaafaddu uma baahne, naga qaad, meeshaasi waa dan guud. Golaha deegaankana waxaanu leeyahay, golaha deegaankaanu doornayna waxaan leeyahay iyo maayarkooda hogaaminayaba, waxaanu islahayn waa ka raysateen dhul la boobayo, aa ku filaateen baanu haysannaa. Dee in maqnaashahaaga maayar la eegtay oo aanad ciddii aad meesha kaga tagtana ay baqatay baan u malaynayaae, soo hadal baanu leenahay maayarka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.